Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa shabakada wararka calanka oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha gudaha Soomaaliya. Qodobadaanu soo gudbi doonana waxaa ugu doorka roon mucaaradka samata bixinta oo degniin adag ka diray war uu sheegay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka khilaafka ka taagan yihiin oo ah in ay diiwaan geliyeen 900,000 oo qof, kadibna doorasho ay ka dhacayso golaha deegaanka gobolka Banaadir bisha soo socota. Warka ka soo baxay guddigan oo cidda u matalaba ay mucaaradka Soomaaliya sheegeen inaanay jirin iyo xiisada laga cabsi qabo magaalada Muqdisho inay lagu halgasho, warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Maleeshiyaad isku hor fadhiya gobolka Galgaduud kadib markii maxkamad ku taala magaalada Dhuusamareeb xukun aan u qalmin raggii dilay hooyaday saddexda gabdho oo iminka buuq badan uu ka dhashay. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa falanqeyn iyo waraysi ku saabsan xukunkan maxkamadda Galmudug ee ku dhawaaqday. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan qaybtan ku dul istaagaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka markuu idiin soo gaaro la garaya, aragtidiina saliimka noogu soo gudbay qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanadiin. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in 9,023,000 in 900,023,220 qof ay u diiwaangeliyeen gobolka Banaadir inay codeeyaan doorashooyinka golaha deegaanka. 16-kii bishii Agoosto aynu kasoo gudubnay ayuu guddigan sheegay in 1 milyan ay diiwaan geliyeen, laakiin iminka waxay leeyihiin 900,023,000 ayaan diiwaan gelinay. Dabcan halkaasi waxaa ka muuqata khilaaf fara badan, laakiin mucaaradka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa sheegaya haba yaraatay inaanay waxba ka jirin warka guddigan oo uu yahay war madhalaysa. Waxay sheegeen xubnaha mucaaradka Soomaaliya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u socoto boob doorashooyin, arrintaasina ay ka hortagayaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in aysan marnaba ka dhici karin Muqdisho doorashooyin golo deegaan, sabab uu ku sheegay in isku dayo qaldan arrimahan loo marayo oo aanu jiri doonin wax natiijo ah oo kasoo bixi doona dalkana u horseedi doona khilaaf iyo dhibaatooyin, sida uu sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu eedeynayaa inuu diidan yahay in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka iyo dastuurkii wax kabeddelka uu ku sameeyey. Galmudug waxaa ka taagan buuq xoogan oo ka dhashay xukun ay riday maxkamad ku taalla magaalada Dhuusamareeb, xukunkaasi oo ku saabsan saddex nin oo u xirnaa kiis la xiriira dilka hooyo iyo saddexdeeda gabdhood oo dhowaan ka dhacay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda ayaa la filayay inay xukun dil toogashaha saddexda nin ku rido, hase ahaatee waxay tidhi qaarna 3 sano ayaan ku xukunnay, qaarna 5 sano ayaa ku xukunnay. Arrintan waxay u cuntumi weysay qoyska iyo qabiilka afarta dumarka ee la dilay. Waxaanu qadka taleefonka ku wareysanay aabba Axmed oo ah aabbaha qoyska la laayay, saddexda gabdhood ee la dilay iyo xaaska la dilay oo xaaskiisi ahayd. Waxa uuna sheegayaa Galmudug in cadaalad daro, musuq maasuq, eex iyo maamul xumi ay la degtay, xukunkana uusan ahayn mid uu ku qanacsan yahay.
Arrinta aan xaq u lahay xaqaygii ma helin, daacaddarraa igu dhacday, dowladdaa igu ciyaartay, dhibanaan ahay, kolle xaqaygiina ma helin. Aniga intaasaan soo gudbina. Dadkaas dadka geystay dadkan waaye saddexda qofooda oo dowladdu ka cadaalad fali weyday, kolley dadkaas waaye. Aniga macnaha haddii aan cadaalad waayey, kolba ciddaydii iska aada haddii Alla yidhaah.
Marka deegaankii ayaa dib ugu laabanaysaa?
Deegaankaygiaan ku laabanayaa kolley haddii aan cadaalad waayey oo dowladda Galmudug ay ka cadaalad fali weysay eedeysanayaashii dadkayga xasuuqay. Aniga magacayga Axmed Maxamuud Cashuur oo dhalay Moorto Axmed Maxamuud.
Haye.
Aawo Axmed Maxamuud.
Haye.
Aiso Axmed Maxamuud.
Haye.
Iyo hooyadood oo la dhaho Sahro Xasan Cirsi. Go-aankii kolley maxkamada ka soo baxay, aniga meeshaan kolley markii hore dacwo uma imaan, dalabaan u imid, waa lay dalbay, dowladda ay dalabtay Galmudug oo xubno ka tirsan, dalabtiyaan u imid. Nasiib wanaag aduu ninka la yidhaah.
Wixii aad ninka la yidhaahda kitaab mar ama inta dadka kitaabsatid iridda ka bax adigoo qanacsan. Aniga intaasi handadaada oo aanan malaynin lama filaana ayaa igu dhacday. Marka dowladda Galmudug aniga maaragtay ma cadaalad samayn, halkaasi maaragtay aniga xaaladeydii martay. Marka intaasaan kuu sheegaya.
Waa gartay. Marka go-aanka maxkamaddu ma ahan mid aad ku qanacday?
Mid aan ku qancay ma ahan, ama si maaragtay mid cadaalad xambaarsan oo maaragtay cadaalad waafaqsan ma aha.
Maxkamaddu maadaamay ku tiri waad inaad u dhaarataa ama iyaga lagu dhaariyaa, dhaarinta kadib waxa ka dhalan lahaa ma kuu sheegeen oo go-aan oo ka soo bixi lahaa?
Arrintaas aniga maaragtay xaqba uma lahayn in lay dhaariyo oo aan kitaab maro ama ninka la yidhaah nin qaa'ima oo dadkaygii laaye aan dhaarsado, xaqba uma lahayn.
Xukunka imanka dhacay maxay ula jeedaan, ma weydiisay? Maadaamay yidhaahdeen qaarna 5 sano ayaa lagu xukumay, qaarna 3 sano, ma xukunka waxaa loogu riday kiiska inuu ku cad yahay ama si kale ayay xukunka ugu rideen oo aan kiiska ahayn?
Arrintaanu arrin caday aheyd, si walba loo baartiin loogu sameeyey, arrin shaki ku jira ma ahayn. Saasoo caddaynteeda uu cad yahay. Maaragtay dowladda Galmudug inay wax ka qabato oo ay shareecadda waafajido way ka dhala weysay. Arrinta hadda la wado oo xukunkaah la sheegayana arrin aniga maaragtay qusayda ma aha, arrin dowladda wadato waayo maaragtay iyadu qusayda.
Adiguma waxaad ku kalsoon tahay in saddexda eedeysanayaasha ay yihiin kuwa dilay gabdhahaadii iyo oridaadii?
Aniga dadka dadkayga laayay dadaan isnaqaan waaye, deris baan ahayn, raadkoodaan aqiin, ruuxoodaan aqiin. Dadkayga markay laayeenaan imid meeshay ku laayeen, raadkoodii aan arkay. Dad aan isnaqiino way ahaayeen. Waa dadka hadda maxkamadda la keenay oo ninka la yidhaah laga cadaalad fali waayey, dadkaas bay ahaayeen. Dad ka bedelan oo aniga ima dilin, dadka koreeyaa ima dilin. Dadka dadkayga laayo hasuuqay oo dilka maaragtay arxan darrada ah oo naxariis darrada ah oo qaar madaxyadoodii oo googo-an lagu aruuriyey, karsan lagu aruuriyey oon la dhaqin, dadkaas dadka geystay dadkan waaye saddexda qofooda oo dowladdu ka cadaalad fali weyday. Kolley dadkaas waaye. Aniga macnaha haddii aan cadaalad waayey, kolba ciddaydii aan iska aada haddii Alla yidhaah.
Marka deegaankii ayaa dib ugu laabanaysaa?
Deegaankaygiyaan ku laabanayaa kulley haddii aan cadaalad waayey oo dowladda Galmudug ay ka cadaalad fali weysay eedeysanayaashii dadkayga hasuuqay.
Maxay ka dhigantaha baad is leedahay, misna aad ka aaminsan tahay cadaalad darada aad sheegtay inaad kala kulantay garsoorka Galmudug?
Arrintaas arrin xun waaye, arrintaas arrin xun waaye. Waxay saameyn ku yeelan kartaa dadka muslimiinta oo dadweynaha Soomaali si guud saameynay ku yeelanaysaa. Dowladda Galmudug cadaalad darrada ay samayday oo maaragta dadkaas eedeysanayaalka oo dadka muslimkaa soo gumaaday oo ay shareecadda waafajin weysay, arrintaas waa arrin eeday waxa maaha waaye ee baalki ahaa saameynay ku yeelan doontaa adduun weynaha ama dadka Soomaaliyeed. Arrin fool xun oo aan hadda kahor la arag waayo uguba wixii maaragtay dadka Soomaaliyeed arrin aan la arag oo uguba waaye saameynaysa ku yeelan doontaa. Marka insha Allahu tacaala anigana waxa waaye awal dhibanaan ahay, dadkaygaa la laayey macsana, haddana waxaa igu dhacday arrin aana filanayn oo filawaay ah.
Waa gartay, waa midda xukunka baad ula jeedaa filanwaaga.
Aniga saasaa igu dhacday. Adduun weynuhu haddii maaragtay arrintaasu ay qurxoon tahay isagaa arkaaya, hadday falxuntaana arrintaasaa dhacday. Waxaa samayday dowladda Galmudug iyo dadka maaragta Soomaaliyeed ee Galmudug joogaa sameeyey, madaxweynuhu u horeeyay.
Ma jirtaa in 200 oo halaad ee laguu soo jeediyey diya ahaan inaad u qaadato ka hor intaanay xukunka ku dhawaaqin maxkamadda? Waxyaabaha lagu soo jeediyey inay taa ka mid tahay?
Waxyaabaha lagu beeniyo oo arrintaasi ay ku socon weysa saasay tahay. Arrinta aan kuu faahfaahiyey arrintaasoo ay sababteeda waayo arrinta maaragta Ay ku soco weysay.
Ma weydiisay haddiiba aysan ahayn kuwii saxda ahaa ama markhaati ku filan loo helin sababtay ku yidhaahdeen 200 oo halaad oo diya mise meg ah qaado? Sababtay sidaa ku yidhahdeen ma weydiisay?
Weriye, aniga waxa waaye waa kuu sheegay arrintan, arrintii aan kolba sida aan qiyaasayo, arrinta aan xaq u lahay xaqaygii ma helin. Daacaddarraa igu dhacday, dawladdaa igu ciyaartay, dhibanaan ahay, kolle xaqaygiina ma helin. Aniga intaasaan soo gudbinaa.
Maxaa codsanaysaa ugu dambeyn misna baaq ku jeedinaysaa?
Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed arrintan foolxumada badan oo dawladda Galmudug ay samayday, Madaxweyne Axmed Ali Ciise arrinta uu sameeyey oo foolxumada badan. Waxaan ku baaqayaa arrintaas ninka la yidhaah arrin xun waaye in laga dhiidhiyo oo wax laga qabto.
Dowladda federaalka ma wax firin ayaad u diraysaa?
Arrinta aniga waxa waaye arrintan cadaalad in laga falo. 9 habeen baan u joogay, haddana cadaaladii waa waaye sida aan kuu sheegayba oo aan weriyaha usoo gudbiday. Cadaaladu ma jirto. Dawladdaanu dawlad musuq maasuqa weeye, waa dawlad dadka qayaanta oo maaragtay ninka la yidhaah haddana igu dartay dilkii foosha xunaay inay uxusiisaday dadkii dhintay oo gacanta diiglihii ay maaragtay inta ay hor keentay ay ka cadaalad fali weysay. Dawladdaana maaragtay ay ka dhalatay. Waa arrin fool xun oo maaragtay murugo dhaliday. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka rabaa arrintaas hadday wax ka qaban karaan inay wax ka qabtaan. Haddii aysan waxbaas ka qaban karin, arrintaas waa arrin maaragtay dawladda Galmudug foolxumahay samayday oo ay fasaxday waay oo musuq maasuqnimo oo aan dalka anfacay.
Guud ahaan qaybtan waa naga intaa, saaxiibayaal. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.